Ma Araboo Hargeysa jooga oo reernimo u tartamay oo golaha deegaanka waxba la soo bixi waayey ayaa aqbali lahaa taa? Nimankaad arkayseen waxay ku sameeyeen Liyu Booliiskii iyo muxuu ahayey dowladdaa dhan ka hortegay, ma kuwaasaa aqbali lahaa? Waxay u Arab ma tartamayn, rag baa xisbiya ku dhex tartamay reerka ka mid ah. Taasaa waxay keentay in golaha deegaanka rag Arabii soo bixi waayo. Arab dhaliisha male, laakiin xisbiyadii iyo raggii tartamay iyo talaxumaantoodii iyo inaadeen waliba mid kale uu iska barbartaraxay iyo meelaha iska sharaxeen baa dhaliisha leh. Arab ma yeeleen. Suu nimankii yidhi maaha, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoona ka ya lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meelmeesha. Ma nimankaasaa yeeli lahaa? Hargeysaa kursi ka weyde, baarlamaankii baad kursi qura ku heg, ma Arab baa yeeli lahaa? War waa dimuqraadiyad iyo siyaasad baan leeyahay. Waxaan leeyahay qurbajoogga, waan iska daayay qabyaaladda xun. Idinkoo duni hore maray yimi oo duni hore maray jooga, halkaad aragtiyo waaweyn keeni lahaydeen ayaad qabiil iyo qoloqolo iyo guruubo. War ka kora baan le waxaa waar waxaa ku habsaamina, baabuurtaa kala raaca, baabuurta kala raaca baan leeyahay. Isku beddel ma wadno ee waxaynu wadnaa isbeddel. Isbeddelkaynu wadno markaanu dowlad qabanaanu keeni doonaa odhan mayna, maantaynu isbeddel ka shaqaynayna. Xisbiga Kaah wuxuu ka afeefanayaa oo ka reeban abaalxumo, ammaano xumo, ansha xumo, odhaha xumo, aragti xumo iyo ujeeddo xumo, kuwaas iyo iskaashi xumo, kuwaasaa inaga reeban. Waxaan leeyahay arrimaha qaranka midnimo iyo wadajir baynu ku waajahaynaa. Boogihii doorashooyinka iyo khilaafkii ka dhashayna waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa. Qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa khilaafkii iyo doorashooyinka haarihii ka dhashay waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa. Waa la tartamaa doorashooyinka, waa la kala badiyaa, ceeb ma aha. In doorashada lagaa guuldarraysataa ceeb maaha, laakiin inaad garan weydo sababta guuldarrada iyo inaad guuldarrada qaadan weydo baa ceeba. Colaad ma qabaa'il isumaynaan hayn, qolooyinna umaynaan tartamayn, waxaynuu tartamaynaa xisbiyo iyo urur. Xisbiga Kaah qabiil muu ahayn, maantana qabiil maaha, berrina noqon maayo. Xisbiga Kulmiyana xisbi qaran oo weyn buu ahaa, ummad bannaanani leedahay, ma ahayn xisbi reer lahaa, ma ahayn. Xisbiyadii iyo ururadii hadhay ma ahayn macnaheedu in reer laga adkaaday, mana ahayn in qolo laga adkaaday. Xisbiyaa kala adkaaday, waa laysku gacan qaadaa. Geesinimada iyo sharafta iyo bisaylka ka mid.